Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Khadar Xuseen Cabdi ayaa walaac xooggan ka muujiyey in xaalad caafimaad darro ay ka dhalan karto roobabka ka da'aya magaalada Hargeysa oo inta badan sababay in wadooyinka halbowlaha waa magaalada ay fadhiisteen biyihii roobku, islamarkaana ilaa hadda aanay waxba ka qaban golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Xilligan oo kale marka roobabowga dadka reer Hargeysa way cawdaan. Waa xilliyada Hargeysa ay oydo, waa xilliyada Hargeysa ay aragto maamulkoodu siduu yahay iyo maayarkoodu siduu yahay, waa xilliyada Hargeysa ay cabato. Hargeysa mushkiladda haysataa waa maamul xumo. Waxaynu ognahay in dib u dhac weyn uu magaaladeena ka jiro. Haddaad eegto wadooyinka, haddaad eegto nadaafadda, haddaad eegto adeegyada kale ee bulsho ee caadi ahaan dowladaha hoose ay fuliyaan, waxaa kuu soo baxaysa magaalada Hargeysa inay tahay magaalo cadilan oo run ahaantii dhibaataysan. Waa cadilnaan iyo dhibaato ay iyadu isbaday, waa cadilnaan iyo dhibaato ciddii loo dhiibay ee loo igmaday ee dadku ay ku aamineen ay badday. Dadkaa dhibaataysan ee reer Hargeysa meeyarka mas-uuliyad baa ka saaran, madaxweynahana mas-uuliyad baa ka saaran. Malaha madaxweynuhu markuu baxayana dee waddooyinkaa la xidhaa, waddada uu marayana waa la sii xaadhaa, laakiin marka Hargeysa roob helo waxaad arkaysaa Hargeysa inaanay magaalo noloshu aad u adag tahay ay tahay oo kala xidhan, dadku aanay isu socon karin, ganacsigii dhibaato weyn ku haysa, dhaqaalihii magaaladana dhibaato weyn run ahaantii ku haysa. Xashiishku markuu biyaha dhex galay oo dul fuulana cudurro ayaa ka dhasha oo ka dhalanaya. Maanta kama rajo qabno in intuu maayarku dib u dhasho uu Hargeysa hagaajiyo, kama rajo qabno in madaxweynuhu uu keeno qorshe iyo balaan uu maayarkani ku shaqeeyo oo uu Hargeysa ku hagaajiyo, kama rajo qabno dowladda hoose maanta joogtaa inay wax beddesho. Laakiin doorashaa soo socota, mar labaad baa shacbiga reer Hargeysa la siinayaa fursad ay ciddii iyaga matali leedahay magaaladooda ka shaqayn lahaayeen doortaan. Hadhow intii aan ooyi lahayn ee aan caban lahayn ee aan calacali lahayn, aan taa u meel dayno oo aan eegno oo aan ka fiirsanno. Berbere ayaan maalin dhaweyta tegey. Haddaad reer Hargeysa tahay oo aad Berbere tagto waad hinaasaysaa, runtii sidaa weeye. Waxaad arkaysaa waxa yar ee ina soo gala haddii la is yidhaahdo wax ku qabta oo ku shaqeeya inay nolosha wax ka bedeli karayaan, inay waddooyinka wax ka bedeli karayaan, inay dadku siday u nool yihiin wax ka bedeli karayaan. Carruurta yaryar baa arkaysa farqiga Hargeysa iyo u dhexeeya Berbere marka ay Berbere tagaan.
Xogaye Khadar oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa sidoo kale waxa uu eeday u jeediyey wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland oo uu ku tilmaamay.
Dadku waxay moodayaan siyaasadda Somaliland inay ila meerayso ku jirto, dhaqaalihii baa ila meerayso ku jira, ganacsigii baa ila meerayso ku jira. Issue kasta oo maanta waddankeena ka taagan waa baari kartaan oo waa eegi kartaane, seerkalkaasuu ku jira oo uu ku wareegaya. Maalin war wanaagsan laga sheegaya, maalinta labaad war xun laga sheegaya, maalin meel fiican bay maraysaa la oranaya, rajo la yara abuuraya, maalinta dambe haddana waa la joojiyo, waa la diiday aad maqlaysaa. Waxaynu maraynaa in wasaaraddii isgaadhsiintu ay shirkadihii isgaadhsiinta ee waddankan dhismaha ay ka geysteen iyo dhaqaalahay ku maalgeliyeen iyo maxaan ku dhahdaa inta qof ee ka shaqaysa iyo siday markay mushkiladi timaado waddanka ay ugu gurmadaan aynu ognahay, in maanta shirkadihii waraaqaynta loo soo qoro la yidhaahdo qalab ma soo iibsan kartaan ilaa iyo war dambe. Taa macnaheedu waxa weeye maanta haddii qalabkooda wax ka mida uu jabo awoodu ma laha inay soo iibsadaan. Lagama fakerayo saadku system buu ku shaqeeyaa, tusaale ahaan qayb weyn buu ka yahay mobile moneyga iyo dhaqaalaha waddanka. Maanta systemku ku shaqeynaya hadduu fadhiisto uu jabo, awoodu ma laha inay si toos ugu soo iibsadaan. Amaba e-dahabku sidoo kale waa labada platform ee ugu waaweyn ee maanta lacagta Somaliland ay marto ee dadku ay transactionska dhaqaale ku kala samaystaan. Bal idinku ka warrama oo u magac bixiya.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.